Isniino, Isniino, xaggee degan tahay?
Sweden.
Sweden magaala ka degan tahay?
Yustal magaalo la dhaho.
Yustal xaggee u dhowda talow?
Yaafla.
Ha, Yaafla u dhowda miya?
Mhm.
Waayo, waxaa nooga hortaa xaaladaada, maxaa kugu dhacay?
Walaalo, waxaa igu dhacay waan xanuunsanay, sin baan naafa ka ah horaan marka lii keenay meeshan. Marka inta imaaday waxay ahayd 2019-kii bishii shanaad. Dhakhtar baa hore liiga geeyey. Dhakhtarka wuxuu yiray gabadhan aad bay u buuran tahay, miisaankeeda iyo dhererkeeda way kala badan yihiin, miisaankeeda badan, lama qali karo. Haddii la qalo xaaladeeda 50-50 bay geli buu, xaaladeeda 50-50 bay geli buu dhah. Dhakhaatiirtu way iga joojiyeen wax qalis la dhaho. Marka xaaladba xaalad say u ahayd, baraf baa imaaday, wax kastaa imaaday, waan kasii daray, waan kasii daray, aad baan u xanuunsaday. Haddaan xanuunsaday oon dhaqaaqi waayey, ilmihii laba cunug aan haystay waxaa la ilmahan mas-uulka ma noqon kartid, in cunto loo kariyo ay rabaan mar walba, xaaladooda carruurtan ma hayn kartid, waan wanaga haynin inta laga abriishimi doono markaad iscaatayso.
Gaaladaa ku dhahaysa?
Haa.
Qolada sooshiyaalka carruurta aa ku dhahaya?
Haa. Carruurtii way iga qaadeen. Markay iga qaadeen carruurtana, haddi si colaad iyo dagaal laigama qaadeen, intaad ka caafimaadi baa lagu hayn baa ligu dheh. Waa liisoo tusaaya. Kadib maalin dhaweed unba iyagoo weerar oo kale orda ay soo galeen oo leeyihiin haddaan ku qalaynaa. Miisaanba igama dhicin, ani miisaanka igama dhaco, waxaan u dhashay waa hilibka, waliba sidii baan ahay, waan kasii daree. Ayaan hor waa dhiman baad idheheen, haddaan ku qalanay maanta maxaa jira? Show taariikhdayda oo soo dhamaataan isdheh. Ma ilaa waa ilaa waa lagu qali. Dhakhtarka hore been buu sheegaya, hadda dhakhtarkan kalaa run sheegaya. Waan diiday anigana, lima qalayaan ku dheh, ma ogoli waxaas. Intaan iska caateyn doono haddii Ilaah yiraa. Markaan sidii sii dhahayaba ligamaba joojinina, systemkii operationka oo dhan baa liga tuuray qalitaanka. Haddii liga tuuray, Ilaahay amarkiis, maalmihiiba jilib baaba aaban ka fariista, haddana jilib baaba i kala wareegay. Sintii aan ka jiisayay jilibkii oo culayska uu kusoo degaya dhankiisa ahaa baaba eber i noqday. Hadda waxaan ku dhahay koob shaha ma karsan karo, dhulka ma degi karo, saasay isgool aad baa layidhi, ilaa waa ilaa qasab. Hiririg hiririg, dukaanka waxba kama gadan karo, labada birood baan gacmaha ku sitaa, haddaba xabad caano soo iibsado lama soo kori karo, dabaqa labaad baan degana, dhibaato badan bay haysata. Marka weli waxay dhaheen oo kale gurigan waad ka guuraysaa maadaa uu weyn yahay, adig kelina aad tahay, waa inaa guri yar lagu dejiyaa. Gurigiina way imaadeen, misig baa la dhahay mariyeen, waxay dhaheen gurigan aad buu u halaysan yahay because qof naafo waan shaqaysan karin baan ahay oo guriga waa hagaajin waaye, 30,000 oo lacagaa lagu ganaaxaya. War 30,000 xageen ka keen? Ani waan xanuunsanay, waxba ma hay, ma shaqayso, waxba iyaga kama gelin. Kama guurayana, guriga soo saaraan dhex deganaanaya dhaaf. Hadda gurigii baan dhex deganahay, xanuun baa i hayo, xanuunku igu sii siyaadaya, dhaqaale ma haysta, Africa ma aadi kari, dhakhtar kale ma aadi kari. Marka waxaan is iri un hal mar tolkaada iyo ummadda Ilaahay muslimka wixii naxariis leh oo aad raadisido, micnaha saasaan adig kuu soo raadsado walaalo.
Bay kow su-aasha kooda waxaa weye, ninka carruurta kaa dhalcaawo?
Ninka caruurtan horta labada cunug oo Habar Gidir ninka iga dhala Nairobi buu jooga, caruur kalena waan leeyahay.
Carruurtaada meeqa wey totalka?
Lix waay.
Haye, labadan hadda lagaa qaato may, afarta kale meey?
Afrikay jiraan.
Yaa ku haya?
Dadka ciddaanadii wax baa kala haystaan.
Adiga yaa taa, qolama taa adigu?
Aniga waxaan ahay Ogaadin.
Ogaadin yaa ka tahay?
Cawliyahan.
Owlyahan yaa ka tahay?
Ree Cali.
Waaye ninka ilmaha dhashan ayuu ka yahay Habargidir?
Cayr.
Okay, ayuu ka yahay?
Habar Aji.
Okay, waaya, adigu bal noo abtirsaan ku aragnay.
Qabiilkayga?
Haa.
Ogaadeen Cawliyahan.
Haye, soco.
Ree Cali.
Soco.
Ree Yuusuf Cali. Reer Geedi Yuusuf. Reer Dalal Geedi. Ree Khalaf.
Ree Qalaf, haye.
Haa, intaas waa ogaasyadii baana.
Ogaasidii baa taa.
Haa.
Marka maxaa lagu yidhi, aabba awowga neenaas ma leeyahay?
Ya?
Awowga neenaas ma leeyahay?
Maya, ani awowgay neenaas ma laha.
Haye.
Marka qoys ahaan se ahaydeen markaad joogteen dalka joogteen, ma dad saboolaad ahaydeen, ma dad lacag haysta ahaydeen, ma dad caan aha ahaydeen, ma dadaan la aqoona ahaydeen?
Dad sabool ma nihine, dad caanna ma nihine, dad dhaqaalaysan oo iska ladan baa nin kastoo sujuub aana xaaladeena ay saas tahay.
Haa. Waayo ninkaaga bal ninkaaga uu abtiri aan ogaadey ilmaha u dhashay.
Ninka ilmaha u dhal waxaa la dhahaa Cali Odowa Xayle, ina Xayle Uurey baa la dhahaa, intaa ma dhaafin kari.
Aa, reer Xayla Uuri waa la yaqaanaa. Waayahay, marka iminka ma waxaynu ku caawinaa si guud oo Soomaali oo dhan ah, mise dhalinyarada Ogaadeenkan kuu yeeraa oo dhalinyarada Ogaadeenkan dhahaa maamada lacagteeda bixiya iyo qarashkeeda?
Warniyo aniga maamo Soomaali baan nahay. Hadduu Ogaadeen i caawiyo, haddii Hawiye i caawiyo, hadduu Soomaali Ilaahay caawiso, isku mid bay yihiin. In la i caawiyo baan u baahanahay.
Okay, waaya.
Ogaadeenna kama cararsani, waa walaalahay. Adigana dumaashigay baa tahay. Soomaali oo dhanna waa walaalahay.
Waaya. Horta inta badan lacagta waxaa lagu aruuriyaa, annaga waxaan ku aruurinaa TikToka. TikTokgana ma taqaanid, oo haddii lacag lagu aruuriyo lama bixi kartid. Problemkan haysta waa taas, laakiin waxaan rabaa inaan soo qabto wiilashii Ogaadeen. Waayahay, ragga Ogaadeen haddaad joogtaan soo qabsada qolka.
Lacagta wax ii bixi dad koley daris iyo wax baa jiraan oo ma haddaan la hoos galo ma iiga qaadanaya mise ii bixinaan ma ogi.
Horta yaa la remove gareeyey? Yaa baaso la tuuray? Ma ubax guriga la tuuray? Waaya. Waayahay, wixii Ogaadeena rabaa inay gabadhu ay nagala qayb galaan caawinteeda ha soo qabsadaano. Ogaadeenka loo sheergareeyo. Wixii Ogaadeena ee raba inay gabadh nala caawiyaan ha soo qabsadaano. Hadhow markaan barnaamij bilowno idinkoo kale yaacaysa ha imaanina. Hadda aan ka tashanno gabadha sida loo caawin lahaa iyo wixii loo qaban karo. Ha. Yusuf Charity Boy igu sheergareeya. Charity Boy ha lagu sheergareeyo. Hadhow bay qabsanayaan, anaa aqaane. Waxay leeyihiin, "Daahiro, maxaa anaga noogu sheegi weysay?" Bal u kaadiye, aan ogaadiye.
Oo Daahirow, haddii aad dadka Soomaalinimo ku caawiso, maxaa dhawaa lagu qabsanayaa?
Maya, Ogaadeenka waxay ugu dhaheen qofkii nagu soo sin, ma ogtahay? Xala waa arkaysa, xala waxa dhacay waa arkaysa.
Waa sax. May kusin u wac Ogaadeenka wac.
Xala maya, weligeed qol ma qabsan. Ayad wuxuu xala caynayay ma ahayn, ayada ma ahayn wuxuu xala caynayay. Gabar kaloo ay janno hebelkaa janno u qoran tahay, af janno miyaa u qoreed ma aqaano, jannatu dunya maxaa u qoray?
Oo xalay kuu timi baa?
Maya, Xuseen Ogaadeen gabar la joogtay xalay ay colyahan ka qaylinaya jirto.
Oo maxay u qaylinaysa? Qol soo qol Ogaadeen maahayn.
Hadda Ogaadeenka is kala qaadayaan ayaga.
Ma caawin bay rabta gabadhaasna? Caawin bay rabta miyaa?
Haa, marka sug aan raadshiye. Gabadhan ii sheeg, Faadumo maxay ahayd? Faadumo ii sheega gabadha.
Ee Sajuo keliyaba ka badan oo caawin karaya.
Oo Daahirow, dhegeyso.
Haa.
Reer kasta haddii reerkiisa loo wacay, hadda ilka yarta hadday ku yimaadaan, soo wac aniga.
Waa soo wacayaa, ii sug horta aan Faadumo Salaad aan raadshiye. Faadumo Salaad raadin fiyaa.
Aa, aniga soo ilka yarta hadday ku yimaadaan.
Waryaa, 22 qof aa iga dhimanay, soo raaca. Wallaahi waa xanuun wallaahi, laakiin Sweden magaalo fiican waaye bay habar yar.
Maya, sharciga isku daweyn kartaa ee transportationka iyo ganaaxa lacagta lagu dhiftay ee gurigeeda lagu ganaaxa iyo waxyaabahaas in laga furdaamiyo iyo in loo helo iyo in loo helo iyo in loo helo.
Maamaya, ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo in ilmaheedii qof Soomaali u haayo oo ku
Iyo in ilmaha qof Soomaali loogu dhiibo.
Wallaahi waa xanuun.
Haa. May shaqaba loogu qaban karaa, waa loogu shaqeynaya, way isku dhadhaafi karaanba xataa.
Ilmihiina way ka maqan yihiin.
Xitaa qof Soomaali u shaqeeyo gurigeeda ugu yimaado oo caawiya la heli karaa.
Waa la heli karaa.
Way diideen waxaas.
Laakiin walaa wadanka ugu fiican waaye. Lagama diidee loo yaraa loo qabsadaa.
Qalliinka miyay ku geliyeen qaali hadda? Qalliinka miyay ku geliyeen? Ku ballamiyeen?
Inay Jarmalka adeertaa.
Jarmalkaan raba systemka dhan maba raba, qaliinkooda ma rabi kuwan.
Sax.
Lafaheeda u baqda.
Fiiri, kaar waxaa jiro Isniin oo caafimaadka ah oo Yurub oo dhan iyo adduunka meeshaa tagtid oo lacagta wadanka qofka laga qaado oo taksiga lagaa qaadayo, kaarkaasna dalbo sida Jarmalka markaa tagtid.
Ilaahay ku gargaar.
Kaar waan haystaa Beri horaan dalbada, waa liisoo tuurno, asaga ima aqaano laakiin.
Kaarkaasaa la dalbo.
Daahir, hadda waxaa fiicnaan lahayd in laga caawiyo kuwii soo sooyay.
Buluug buluug miyaana kalarkiisa kafay Kafay miyaa?
Haa, waxyar madow madow ku dhex jira waxyar.
Lacagta hadda in laga caawiyo Ta dhakhtarka in laga caawiyo markay isu soo qasho kadib ay arrinta carruurta gasho.
Dadkan ku hayo kaamirada ha furato, reer baadiyaalaa tihiin.
Waana la sheekaysan dadka xanuunsanaya.
Qof weyn oo halkaas fadhiya Kaamirana ma furanayso mida kaleba.
Waabay abtirsatay gabadha Maxay kaamara u furanaysaa maalin waxan. Nay dhegeyso.
Maya, maba buuxinba kaamirada, maba buuxinbe.
U buuxiyo, kunkana u buuxiyo. I dhegeyso kuwii soo sooyay.
Isagoo maba gaarinbe, maxay kaamira furanaya horta? Kaamirada inay furto waxa ka horeysa inay ku gaartay.
Horta qaali, dhegeyso hadda.
laba boqol oo qof
Soco qaali.
Hadda waxay ku xidheen gabadhaas qalitaan, waad arkaysay. Miisaanka kaa badan bay marka hore yidhahdeen laguma qalay. Haddana waxay deg deg isku qalqulay, dhakhtarku isaga wax walba kaa og. Anigu Isniina waxaan kugula talin lahaa, qaali, inaad marka hore isqasho, kadib caafimaadkaaga matrisaagta carruurtaad gasho. Haddii kale ma ku yeelaya.
Way Haa, de inaa haa inaa isqalaan raba marka hore.
Qaliinku wax weynba ma ahanba.
Absolutely, absolutely.
Fiiri, qaliinku abaayo hilibka un dhinacyada ka yaalo un bay kaa jarjarayaan, ma ahane qaliinku wax saasaa maba ahanba abaayo, miisaanka un bay
Haa.
Ta labaad isniina Haddaad kuwiin soo soo falow soo dhe, anaa kuusoo diraya alaabaad isku cataysay, kaniinkii shaaxiban kuusoo diraya bilaash, dar Ilaahay kugu soo diraya, wallaahi ad kaama iibinaya xataa adiga.
kaa dhimayaan.
Haye walaale. Aniga hadda ilmaba kuma, ilmahayga way iska fiican yihiin, dhib hadda ma haysto, inkastoo ilmahayga aan u baahanahayo.
Manaala, inantu hadday xanuunsanta ka hor xanuuniyo wax dhiig kariyo sokor iyo qabto way.
May, waxba ma qabi, waxba ma qabi, waa ladana.
Waxba ma qabtaa xidigta.
Waa lii baaray dhakhtarka meel walba waa liiga baaray.
Jes Qalitaanka waxay uga hadhay uun hilibka. Dhakhaatiirta Yurubna waaba sidaa, qofka hadduu miisaan saaranayay qalitaan laguma qalayo, laguma daawanayo, wallahi xidigta dhibaatadaas lama kabayo xitaa Mar walba marka leey dumarka Soomaaliyeed isdhuudhuuba waa waxaas.
Hadduu jabo xataa lama kabayo, lama kabayo ila hilibka laga dhimay, haa. Nawajibiina, adigu amaad buuran tahay?
Naa kiniin baa noo soo baxay iyo caleen shax, waxaan ku uri maxaa kaa qaldan?
Haddee amaal buurana waa siisaan marka waayahay amaal laakiin amaal buura waa xoogan tahay, xoog iyo lafay leedahay iyada.
Dumarkana waan ka iibinaa dumarkiina waan ka iibinaa anaguna waa cunaaye. Qof kastoo buuran ha ila soo xidhiidho, falow hadda hay soo dhaha, maxaa qaldan kuwiin soo sooye?
Magaca.
Laakiin Amaal ma arkinoo ma buurna iyada Hilibkeeda xoog buu wataa.
Manaal, manaal weeyaan falow dhaha. Dumarka buurbuurana kiniinkii shaaxirabow inaad falow soo dhahda.
Shakira, I know walaalo, waa hooyo dhiban, waa fahmi karaa, laakiin Sweden waa Yurub markii la dhaho wadanka ugu fiican waayaba, wadamada ugu fiican ay ka mid tahay.
Anigu waan ka cabsada baay.
Qofku hadduu cunsurigu iska haysto, maya, ha baqin walaalo, qaliinku waxba ma ahan, waxna ma kugu samayn karaan oo sharcigaba ma dhiginba, ma fahme? Muhiimadda oo keliya waxa waa, laakiin adigu markaa saxiixidid jirkaaga sida kelyahaaga oo kale inaad donation ku bixinaysid, haddaadan saxiixin qof wax kaa qaadaysa midna ma lahan abaayo.
Haa abay, laba maamo oo aan isku dhownahay baa midna dhabarka ka curyaantay, midna u dhimatay, waan baqay marka.
May, waa qadar abaayo, kula nafsu daa'iqatulmood, mar walba saacadaada maba dhaafaysidba, maskaxdaada taas waa inaad gashataa moogta. Hadday qadar kuu noqotona alxamdulilaah, oo wax walba waa qadar Rabbi, wixii Ilaahay keenana waxa waaye gaalnaana qaban karin, bilaadan aana qaban karin. Marka waa isku wada mid, waa inaad aaminsan tahay waaye qadarta Rabbi. Marka bismillaahi tawakaltu cala Allaahi, laa xawla walaa quwata ilaa billah unbaa kaa dhiman oo keliya.
Insha Allah. Isniina falowga ii soo celi qaali, falowda ii soo celi inaan ku caateeyo isku dayay intaas wallahi anaa ku caatay, falow ii soo celi adigu.
Intaas haddaa Ilaahay kala saaratid wax dhibaa ma arkaysid abaa, insha Allah.
Haye haye abay, haye.
Oo eedda waad noo dhuumatay, aniga dad badanoo burburan hayee.
Nagu soo xidhsoota magaalaba dhuubatay, kiniinkii shaaxi baa haynaa.
Bismillah. Anigaa suuqaa kuu haya.
Manaaley, aniga goobta cida galcaataan nahay, waxaan isku cayilina ma haysaa?
May, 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 anigu dadka isnaaxnaaxinaya xitaa waan ka xanaaqaa, adooba Ilaahay ku dhaway maxaa.
Anigu naax ma rabo.
Walaahi anigu waa buuranahaye.
Manaaley, kii naaxitaanka haysaa?
Manaale.
Xidigta Jarmalka ee qaali, haa, kuwii soo wallahi soo xidhiidh, maxaa qaldan?
Kii naaxitaanka.
Haa.
Kii naaxitaankaaga
Bismillah, hilibaa la socon la'ahaye.
Maxaa tiri xidigta xayaati?
Kii naaxitaanka.
Kaas dad waad duuban tahay de xidigta Jarmalka naaya dumarka iyaga Soomaaliyeed waa naga Ilaahay nasri noo soo rogay. Saa la isku wada caateeye, bahalkan inoo kaale arag iyo bahal shaaxan
Eedda wallaahi bilaahi anigana hablaan kuu hayaa. Oo hadda 60,000 inay sarjari ku galaan rabeen.
Bes eedda macaan
Fiiri, qof dhiig kar qaba ma isticmaali karaa?
May, laakiin waxaa ka mamnuuca haddaan idiin sheegaya qof dhiigkar qaba, qof macaanka lambar 1 ka qaba.
Anigu dhiig karaan qabaaye, dhiig karaan qabaa.
Dhegayso qaali, May, ma isticmaali kartid.
Iyo maangriin iyo Maangriin labadaasaan qabaa.
Qof wadna xanuun qaba. Eeg, qof wadna xanuun qaba, qof keliyaha xanuunayaan, umul iyo uur, intaasba ma isticmaali kartid.
Wadna xanuunna waa qabaa.
Imikaba intaa xanuun lahow ay la soo xidhiidhin walaal.
Haa, anigu maya, wadna xanuunna waa qabaa, dhiig karna waa qabaa, maangriinna
Maraykan waa loo soo diri karaa de.
Aa, meel walba loo diraa walaal.
waa qabaa. Saddexdaasaan qabaa.
Shirku waa xidhay. Een, Mareexan bilaa maxaad ka falaysaa cayilka?
Laakiin anigu wadnahayga wuxuu i xanuunaa markaan dhafro.
Cayilkii waa laga guuray.
Laba habeen haddaan dhafro wadnahaasaa i xanuunayo. Haddaanan dhafrinna ima xanuunayo. Dhafarkaa la ii diidaya, dhafarkaa i dhibaanay. Dhafar dhan la iima ogolo.
Soy soy, bal aniga hala ii falogareeyo caawa, please.
Horta aniga ma ii buuxiyeen? Waraa falowgalayo gobaan ciidan gale.
Laa ilaaha illa Allah. Walaala intay dadku joogaan aniga 5000 hala ii buuxiyo.
Waryaa, 22-dii qof weli ma la fuulin, ka waran 22-da qof. Sugaa hal mar isweyneeye. 22-da qof dhac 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 dhac, 22 people oo keliya, dhac dhac. Xanta TikToka, informationada, isku dirka, isku geynta, maxkamadda, balaayow dhan, budhuc baadhuc. War heer waxaan gaarnaan ku dhahna balbalaarka intaan ka dhacna gabdhihii daaqadda u saarnaa xataa laba laba isku dhiiglaha xataan u hadlaa. Allahu akbar. Ma gaarsiiye 22-da qofaa fiiriye. Hadda weli waa sidiisii, xaa qaldan? Saddex qof bas ay soo raacdee. 19 people.
Imisaad maraysaa? Imisaad maraysaa hadda kuwii soo soo?
Saddex qof basaabay soo raacdaba. 19 people ka dhiman.
Imisay kaaga dhiman tahay?
Boobsiye bal.
Sidoo maya Imisaa maxaa kuu dhiman? Imisaad tahay?
The 19 people aba ku saddex qof basaa follow isoo tiriyey.
Maya, nacam, filowgaagu hadda waa imisaan kuuhi? Imisaad rabtaa inaad buuxiso?
49,000 bay haystaa.
Waxaan rabaan ku dhahay 19 qof oo keliya ku dhahay.
Waa 19-ka qof wado inanta taabta maxaa ka qaldan dadka?
Haa, waa 19 qof oo keliya.
55,000 bay.